Xaggee wax marayaan kiiskii gabdhihii la xasuuqay? Waxaa ii soo gaartay xog sheegayso.
Asxaabay, bil ka hor waxaan kula talinaya Soomaalida Kenya inay raacaan tagsida Soomaalida, laakiin waxaan xaqiiqsaday Soomaalida tagsiiluhu inay yihiin cadow. Ha raacina, billah caleyk, sababtoo ah faamiliga dhan bay galaafanayaan tagsiilaha Soomaalida xitaa. Laakiin kuwa Kenyaatiga waxaa laga yaabaa haddii shilin inay dhex maro oo aad shilinka iska siiso inaad badbaado oo toorida wadnaha kaa gelin, laakiin Soomaaligu wuxuu ka dhimanayaa yaan lagu soo dix raac.
Kulan wacan saaxiibayaal, mar kale saaxiibada igu xiran soo dhawaada. Xogo kale oo kasoo kordhaya kiiskii markaasi lagu laayay gabdhihii Soomaaliyeed ayaan idinla wadaagayaa, cidda ka dambeysay iyo weliba cidda sida rasmiga haatan loo soo qabtay kiiskaasi ayaan kula wadaagayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka like garee oo channelkeenan kusoo biiro, subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada kumanaanka ah ee igu xiran. Waa mahadsan tahay. Muuqaalo ku saabsan arrintaasi, kiiskaasi hadda kusoo kordhay, kiiskii dilka ahaa ee markaasi gabdhaha lagu laayay hal mar magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaan idinla wadaagayaa saaxiibayaal. Warka haatan kasoo kordhay arrintaasi waxaa ugu weyn in markaasi Haashim Taksile, ninkii ay markaasi dowladda ay sheegtay laanta dambi baariska ee DCI-da inuu yahay isha koowaad ee ka dambeysa dilkii loo geystay hooyo iyo gabadheeda iyo gabarh kale oo ay habaryar u tahay, markaasi la rumaysan yahay ama ay ka shakisan tahay in Haashim Taksile uu yahay isha koowaad ee ka dambeysa kiiskani dilka ahaa ee sida foosha xun loo dilay. Balse warar kale oo arrintaasi ka hor imaanaya ayaa soo baxaya, taasoo la leeyahay markaasi dowladdu waxa ay qarinayso oo arrimo sirdoon ay u qarinaysaa ninkii rasmiga ah ee ka dambeeyey oo dilkaasi geystay. Balse Haashim keliya waxa uu ka qayb qaatay in uu dadka u soo qaado dadkaasi si markii uu u geyn lahaa goobtii lagu gowrici lahaa. Si rasmi ah looma oga sababta uu sidaasi u sameeyey, balse hadda waxaa la leeyahay Haashim Taksiile waxa uu ahaa oo keliya ninka tagsiga ku qaaday gabdhaha iyo hooyadaba oo geeyey goobtii lagu dili lahaa, raggii gowrici lahaana ay ku diyaarsanaayeen oo mindidooda ay ku afeysanayeen. Sababta rasmiga hadda uu sababtaasi u sameeyey lama sheegin, balse qoyskan uu sidan u laayay ee sida xaasidnimada u galay, weliba arxandarrada ee intuu gaari u saaray dadkii gowrici lahaa meel ay ku diyaarsanaayeen oo uu u geeyey, isagoo weliba kastam ay u ahaayeen dadkani oo intaasoo sano ah ay isla soo dhaqmi jireen, sababta ka dambeysa ayaa ilaa hadda la la'yahay ama la fahmi la'yahay. Haashim Taksiile oo markaasi baxsad ah, dowladduna ay sheegtay inay ku raag joogto oo ay raadraaciso, meeshuu galan ay soo qaban doonto, ayaa haatan si aad ah loo doodoonayaa. Dabcan waxaana laga codsayay bulshaweynta in ay markaasi haddii ay xog ku saabsan ninkaasi ay helaan ay si deg deg a usoo gudbiyaan si markaasi gacanta loogu soo dhigo. Dowladda waxa ay ku sheegtay ninkaasi inuu yahay tuhmanaha koowaad ee ka dambeeya kiiskaasi, balse dadka ayaa hataa waxaa warar soo baxay ay sheegayeen in ninkaasi keliya uu yahay ninkii markaasi geeyey goobtii lagu gowrici lahaa hooyooyinkaasi. Oo marka waxa ay ka raadinayaan xogo fara badan ayuu hayaa, oo haddii la qabto waxa uu bannaanka keeni doonaa ama soo fashili doonaa tiimkaasi dadqalatada ah ee ku dhaqan xaafadda Isliise markaasi loo soo gebagabeeyo, sababtoo ah isaga ayaa gaarigii intuu dadka ku qaaday goobtaasi geeyey, halkaasina lagu wada gowracay hooyada iyo gabdhahaasiba. Xogtaasi ayaa la sheegaya marka in uu sababtaasi u baxsaday, magaaladana uu ku dhuumaaleysanayo. Dadka qaar waxa ay leeyihin magaalada Nairobi ayay jiraan dad ku qarinaya. Haddaba ninkaasi Soomaaliya ha qarinina, haddii aad qarisaanna waa dee waa cadow aa qarsataan, beri ka maalina sidan oo kale ayuu idinku sameynaya. Balse waxaan idinka codsanaynaa in xogo kasta oo markaasi laga heli karo ninkaasi aad soo gudbistaan si markaasi gacanta loogu soo dhigo Haashim Taksiile. Maalin hore waxaa la baahiyey muuqaal markaasi la sheegay inuu yahay Haashim Taksiile, oo markaasi lagu sheegay in Haashim Taksiile uu baxsay dhanka iyo Soomaaliya oo lagu qabtay xaduuda Kenya iyo Soomaaliya ee magaalada Dobley. Ninkan waa booliis ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ku sugan Dobley. Waxa uu raaligelin buuxda ka bixinayaa in markaasi ay qabteen nin ay si weyn loogu shakiyey inuu yahay Haashim Taksiile, oo baraha bulshada aad loogu hadalayay, balse aan Haashim Taksiile noqon. Markaasi baraha bulshadana aada ugu faafay, warbaahinta Soomaalidana, YouTubelada Soomaalidana ay aada usoo qaateen.
Oo markaasi ay ku sheegeen in Haashim Tagsile lagu qabtay magaalada Dhobley. Arrintaasi ayaa been noqotay. Ninkaasina waxaa la siiyey raaligelin. Wixii lagu baahiyey baraha bulshadana ay ahaayeen wax kama jiraan oo ninkaasi lagu qaldamay. Muuqaalkan ayaan idin daari doonaa oo markaasi raaligelin uu ku bixinayo ninkan ka tirsan booliiska Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhobley, taasoo raaligelin ka bixinayo in lagu qaldamay ninka la mooday in uu ahaa Haashim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka ugu horeyso, Ilaahay baa mahaddi iska leh. Marka xigta, waxaan rabnay inaan ka hadalno xafiiska Dhobley booliiska, gaar ahaan xafiiska dambe baarista CID da. Anigoo ku hadlayo kiis waxaana soo gaaray ka dhacay dalkan aan dariska nahay oo walaalaha aan nahay ee Kenya. Dhacdo isbuuci lasoo dhaaf ka dhacday oo ahayd faldambiyeed dil ah, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi, ayaana soo gaartay riboodkiisa iyo warbixintiisa. Annagoo ka howlgalayna oo ka jawaabayna eedeysanaad ka soo baxsaday dalka Kenya, oona markaa iyada ee naloo sheegay in dhankan uu usoo baxsaday oo aan adkeyno, annagoo ku howl jirna ayaan waxaan soo qabanay raadinta eedeysana. Anagoo ku jirna waxaan soo qaabanay nin lagu magacaabo Axmed Aadan Cabdi, oo aan usoo qabanay tuhun inuu ninkii yahay oo isku ekaansho iyo xaalada la xiriira darteed aan usoo qabanay. Kadib baaritaan dheer oo aan ku sameynay, waxaan noo caddaatay oo aan xaqiijinay in uusan ahayn eedeysanihii dhabta ahaa oo uusan wax lug eh iyo raadna ku lahayn faldambiyeedkaa dhacay isbuucii aan soo dhaafnay ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Eedeysanihiina uu ku dhex maqan yahay weli, uuna ku dhowmaaleysanayo gudaha dalka Kenya, uunan soo gaarin Dhobley iyo dhankan. Sidaa darteed, Axmed Aadan Cabdi oo baraha bulshada iyo meelo badan la wareejinayo, waxaan u sheegaynaa in saldhigga uu ka jaahil baxay, uusanna noqonin eedeysanihii la raadinayay. Sidaasna aan xorriyadiisa dib ugu celinay. Haddana uu ku sugan yahay magaalada Gaaris, danihiisi iyo xorriyadiisana aan dib u siinay. Riboodkii dadka gaarayna waxaan caddaynaynaa inuu yahay mid aan sal iyo raad lahayn. Baaritaan dheer kadib uu noqon waayo, isku okaansho ayuuna ahaa xaaladda wax sii adkeynayay, waana soo xaqiijinay.
Xogahaasi ayaa u dambeeyey kiiskani oo arrimahan ay ka soo kordheen. Wixii warar ee ku saabsan halkan idinkula soo wadaagi doonaa saaxiib yaal. Janalkeena kusoo biro, subscribe saaro, si markaasi xogaha iyo warbixinadan aynu si toosa idinkugu soo gudbin doono ilaa barnaamijkan kiiskiisa laga salgaari doono ama gabdhahani Soomaaliyeed ee lagu gowracay xaafadda Islii ay markaasi cadaalad ka heli doonana kama daba hari doono oo sidan ayaan usoo gudbin doonaa saaxiib yaal. Haatana waxaa idin fasaxayaa oo aan idinku macsalaamaynayaa qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka hadlay markaasi kiiskani oo markaasi si xun uga hadlayo xaaladda uu marayo.